Xildhibaan hore Mudane Axmed Diiriye Nacnac ayaa waxa ugu baaqay golaha wakiilada inay doortaan Mudane Barkhad Batuun. Waa kan mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan.
Waxaan leeyahay, haddii sacasisho Somaliland ha ka tegin, waa Somaliland baa tahay, Somalilander baa tahay, dadkana go'aaya manihin, dad isla waynu nahay, walaal hanaga tegin baan leeyahay. Cali Xamuud waxaan leeyahay dee waa isagu waa cidhifkaasu ka taagan yahay. Waxa weeyaan waa nin qaban kara meeshaas oo xejin kara. Ku-xigeenkiisuna waa Barkhad Batuun oo dee sodka Hargeysaba isagaa dee qaatay. Marka waxaan leeyahay labadaa ninba laga dhiga waan gudoomiye ku-xigeenka waa dagaalka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 6 sanood buu nahayay madaxweynuhu hortaa dee maanta meel walba inkastoo ay shuuqayso.
Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaan jiray mudanayaashii golaha wakiilada Somaliland ee hore oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay loolanka dhanka shirgudoonka ee u dhexeeya xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu xildhibaanku soo jeediyey in shirgudoonka laga dhigo Cali Xaamuud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa mudanayaasha ugu codka badan leh aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Cali Xaamud ninka la yidhaahaa baarlamaanka gudoomiye ka gudoomiye ku-xigeen ahaa saddexaad ahaa, kaa laga dhigo, iyo Barkhad Batuunna ha laga dhigo gudoomiye ku-xigeenka ha laga dhigo. Labadaa nin waa laba nin oo tafa dadku jecel yihiin. Marka walaalayaal, qolada baarlamaanka taasina jeedinaya cidhifkaasu ka taagan yahay. Waxa weeyaan waa nin qaban kara meeshaas oo xejin kara. Ku-xigeenkiisuna waa Barkhad Batuun oo dee sodka Hargeysaba isagaa dee qaatay. Marka waxaa leeyahay labadaa ninba laga dhiga waan gudoomiye ku-xigeenka. Haddii laga maari waayana kuwa dhashay ee jooga ee nala jooga ha laga dhiga. Waa waxaa ka soo baxay waa dagaalka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 6 sanood buu nahayay madaxweynuhu hortaa dee maanta meel walba inkastoo ay shuuqayso.